Assalaamu calaykum mar kale iyo hal mirir iyo ilma aragtaygii, waana bakteeriyadii baan weli ku jirnaa iyo hal mirirkii intaan kusoo koobaynay. Campylobacter jejuni baynu markan kusoo qaadanayna. Marka Campylobacter waxaad ka dhigantahay waa bakteeriyadii. Campylo waa curved weeye, rod. Rodkuna waxa weeye waa bacterka ama waa bakteeriyada la dhahaa. Marka rodsku waxa weeyaan dee tan dhuudhuuban weeyaan ee laga wadaa. Jejunina waa halka laga hela weeyaan, mindhicirka qayb ka mid ah waa la yidhahdaa jejunum. Marka waxaa laga helayaa waxa weeyaan mindhicirada bini'aadanka iyo xayawaankaba waa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helayaa digaaga oo kale maaragtay, iyagana waa laga helaya. Sida loo gudbinayaana waxa weeyaan waa saxarooyinka bini'aadanka iyo xayawaanka oo qofka maaragtay si uun ugu raaca waxyaabaha cunayo oo cuno wasakhowday iyo biyo wasakhowday amaba hilib maaragtay digaagadeed aan si fiican la isaga karin inuu cuno baa lagu qaaday karay. Bakteeriyadani waxa ay keentaa sumowga cunnada, gastroenteritis bay keentaa, ayay keenaysaa, gaar ahaan kaasoo hadhow tolo shuban kaasoo wata dhiig wata weeye ayay keenaysaa. Xaaladaha kale ay sii keeni kartaana waxa weeyaan qofka oo ay xanuunaan ama caabuq kaga dhaco maaragtay laabatooyinka, arthritis bay keenaysaa, iyo cholecystitis oo caabuqa ah gaajo haysta. Sidoo kale waxay dhibaato u geysataa, burburisaa dahaadhka neerfaha, waxaana keentaa xanuun la yidhaahdo Guillain-Barré syndrome. Waa lala xidhiidhiyaa marka. Dad badan waxaa jirta laga helay bakteeriyadan xanuunkana qaba marka.